Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaysa abaalmarinta caanka IIFA ama International Indian Film Awards oo la qabtay markii 25aad. Dhankaasi waxaa lagu qabtay Rajasthan iyo Jaipur, saxraha lagu qabtay. Sidoo kaleetana xaflad weyn ay ahayd oo aan ka sheekeynay maalmihii ugu dambeeyay in jilayaasha qaarkood xitaa ay ka qayb qaateen press conference iyo kuwo qaarkood dance-iga ay goobta ka sameeyeen, sida Shahid Kapoor oo kaleeto iyo Kareena Kapoor oo goobta isku arkeen, hab siiyana meesha ku sheekaysteen, wixii hore iska iloobeen. Kareena Kapoor xitaa xalay stageka waa shida, maadaama heesihii awowgeed Raj Kapoor ee meesha ku maamuustay, heese caan uu lahay ayay goobta ka qaaday. Madhuri Dixit joogtay, Kartik Aaryan, looma kala harin, Bobby Deol, shakhsiyaad badana dabcan stageka shideen. Laakiin markii loo imaado abaalmarinta guud ee bixinteeda, ciwaanka waxaa qaatay Laapataa Ladies, filimkii Aamir Khan uu maalgeliyey, xaaskiisii Kiran Rao ee producer ka aheyd, oo lagu qaatay 10 bilada lagu qaatay, 10 awards lagu qaatay, oo ku jirto atirishada ugu wanaagsan. Sidoo kaletana filimkii Kill ee actionka dhiigga la daadinayo, Karan Johar producer ka ahayna, waa filimka labaad ee biladaha lagu qaatay, asigana afar bilad ayaa lagu qaatay. Atooraha best actor award waxaa la siiyey Kartik Aaryan. Meeshaas shactiran u arkaa, sababta Bhool Bhulaiyaa 3 lagu siiyey. Waxaas wax la siin kara ma ahayn, laakiin waxaan isleeyahay marmarka qaar waa iska dhex jirtaa dhexgelis. Kartik Aaryan wuxuu kamid ahaa xiriiryaashu, kamid ahaa dadkii promotionka sameynaya, xayeysiinaya kamid ahaa, press conference uu qabanaya, meeshuu ka ciyaaray. Marka malaha waa asigana rewardkiisa looga dhigay. Marmarka qaarna waa iska jirtaa. Hadda sidoo hore meritka sumcadda awardska ay lahaan jireen ma ahan. Markii runta laga hadlo, Bhool Bhulaiyaa 3 best actor lagu qaadana, filmadii sanadka hore soo baxay meeqa atoora ka jileen fiican? Runta haddii laga hadlo lama siin. Marka asiga wuxuu qaatay the best actor qaatay. Guud ahaan isla fiirina marka abaalmarinta IIFA iyo sidii loo bixiyey, labada film Laapataa Ladies iyo Kill ayaana ciwaanada qaateen. Markaan si gaar u fiirino IIFA, waxay habeen kaloo shidan. Mar dhowna kulley waa lasoo gelin doonaa YouTube-kii meelahaas muuqaalka oo dhammaystiran, laakiin hadda waxaan soo qaadanaynaa bixinta abaalmarinada. Best pictures waxaa lagu qaatay Laapataa Ladies. Best performance lead role ama atooraha ugu wanaagsan waxaa qaatay Kartik Aaryan, Bhool Bhulaiyaa 3. Best performance lead role oo female ama tirashada ugu wanaagsan waxaa qaatay Nitanshi Goel, gabadhii Laapataa Ladies ku jirta. Best director waxaa qaadatay Aamir Khan xaaskiisii hore Kiran Rao qaadatay Laapataa Ladies. Laadarka waxaa la siiyey negative role, waxaa qaatay Raghav Juyal, wuu u qalmay wiilkan filimkii Kill laadarka asaa la siiyey laadarka ugu fiican. Best performance supporting role waxaa la siiyey caawiyo dhanka gabadha, waxaa qaadatay Janki Bodiwala, gabadhii filimkii Shaidaan ku jirta, Ajay Devgan aabo u ahaa, R. Madhavan dhex galaya waalay, in la siiyo caawiyo ugu fiican waa u qalantay. Best performance supporting role oo male waxaa la siiyey Ravi Kishan Bakiya la siiyey, asigana Laapataa Ladies ku jira, Aamir Khan filimku iska lahay oo askarigii wax baarayo ama wax raadinayo ku jira. Dos wuxuu iska ahaa boos fiican, laakiin caawiyaal kale oo ka saameyn badan waa la heli karay. Best story markaan soo qaad, sheekada ugu fiican waxaa lagu qaatay Laapataa Ladies lagu qaatay. Best story adapted waa waxaan wax allaala wixii la qaadan lahaa Laapataa Ladies lagu qaatay. Best director debut ama soo galootiga director filimka cusub ee sameeyey Kunal Khemu waa qaatay, filimkii Madgaon Express qaabka uu sameeyey. Best debut male ama actor ku cusub fankan waxaa qaatay Lakshya Lalwani iyo filimkii Kills uu jira. Marka labada wiil cadaalad la siiyey, waxaa la siiyey best debut award la siiyey Lakshya, laadarna waxaa la siiyey Raghav Juyal. Aleleh waa loo qaybiyey. Best debut female waxaa qaatay gabadha lagu magacaabo Pratibha Ranta, gabar ku jirto Laapataa Ladies. Laba gabdhooda ku jireen oo midna la isku qaldaa, midna atirashada koowaad aheyd, taasaa la siiyey. Marka gabadha ku cusub fanka qaadatay. Music waxaa lagu qaatay music director Ram Sampath qaatay Laapataa Ladies oo ku qaatay. Lyrics Laapataa Ladies. Singer waxaa qaatay Jubin Nautiyal, wuxuu ku qaatay heesta Dua oo ku jirtay Article 370. Singer dhanka hablaha heesaa waxaa Shreya Ghoshal waxay ku qaadatay heesa ka qaaday filimka Bhool Bhulaiyaa 3, Aa Maji Tumhar 3.0 lagu magacaabo. Meesha wixii la qaadan kara waa la qaatay, intaas aad ugu muhiimsaneed oo soo qaadanaya. Cinematography xitaa waxaa lagu qaatay Kill lagu qaatay. VFX special effect waxaa lagu qaatay Bhool Bhulaiyaa 3. Outstanding achievement waxaa la siiyey ninkii soo galooti waayo joogii fanka ugu guulaha badnaa oo meesha lagu abaalmariyay in muddaa soo joogane, waxaa qaatay dabcan Rakesh Roshan oo muddo badan kusoo jiray fanka. Best choreography, danceiga qaabka loo sameeyana waxaa qaatay nin lagu magacaabo Bosco Cesar. Laba qaateen, Bosco iyo Cesar. Heeskii Toba Toba iyo qaabkii danceigu u sameeyey Vicky Kaushal ayaa lagu qaatay. Marka intaasa ugu muhiimsanay, saaxib yaal, IIFA la bixiyey. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaana Jaat ayaa laga soo bandhigay teaserka yar ee kooban. Randeep Hooda wad ee negative role u jiri doon ninka muusigada loo garaacay, dialogue adeegsanayo. In muddaa kadib waxaan isleeyahay Sunny Deol laadar dhaba isqaban doonaan, cagta cagta u saari doona soo socdo team Jaatna. Marka Randeep Hooda u cadaalad faleen. Bal soo daawada promada yar ee laga soo bandhigay Jaat iyo Randeep Hooda. Ani 100% ay soo jeedato qamarjinimada ka muuqato, siduu stylish u yahay, muusigada uu Thaman u garaacay. Randeep Hooda waa fadhiyaan ku dhahay Sunny Deol waxba kama baryi doono filimka. Saan ani isleeyahay, waxa aan dareemooya, waxbaan dareemooya ninkaaneeto character rolekiis always strong waa. Randeep Hooda haddii wax yar la sii xitaa waa kasoo baxa, haddii space ku filan la siina caadi ma waa ka warqabnaa. Xataa filimkii Radhe siduu Salman Khan ugu adkeeyay laadarnimadiisa. This time marka waxaa leeyahay waxay noqon doontaa Sunny Deol vs Randeep Hooda. Jaat waxbaa kasoo socda. Marka bal promadaas lasoo daawada filimka maanta lagu promote gareynayo, innaba caadi ma.
Ma ahan. Dhinaca kale, ninkii Bobby Deol dhankaasi IIFA joog abaalmarinta dadka kamid ahaa stageka lagu casuumo ka hadlayay, biladaha bixinaya, waxaa wax laga weydiiyey filimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay uu la soo wado. Warhaye Vijay, war naga siyaala filimkiisa ugu dambeeya la soo wadaaye. Wuxuu dhahay horta Vijay, wuxuu dhahay waa qof qalbi wanaagsan, humble oo dabacsan, down to earth, nin iska degan. Wuxuu dhahay siduu superstar u yahay, maqaamka uu joogo iyo isma lahan dhanka la shaqeynto, si walba kuu caawina. Marka wuxuu dhahay waa kan markay noqoto lala shaqeeya kan ugu wanaagsan, sweet heart waa qof qalbi fiican, waa xumaan ma yaqaano, dadka oo dhan u wada siman yihiin, superstarnimo iyo darajo kama muuqato, waa iska humble uu dhahay. Marka wuxuu dhahay Jana Nayagan intaan sameynay aadan ugu raaxaysto. Sidoo kalena wuxuu dhahay director H Vinoth filimkan wuxuu u sameeyay, dhahay qaab ay noqon doonto macsalaameynta ugu quruxda badan Vijay uu shadeemada kala tegi doono. Anigana wuxuu leeyahay Vijay inaan garab istaago filimkiisa ugu dambeeya aan kala soo muuqdane aadan ugu faraxsanahay. Mar kaleetana wuxuu dhahay sameynta doorka xumaanta dhib uma arki, sababta wuxuu dhahay door kasta aan dooranayo waa door challenge. Filimkan wuxuu dhahay doorka aan ku jeli doono waa door kale, wuxuu dhahay challenge iga rabo oo dhib badan uu dhahay, wax iska sahlan aniga ma sameeyo uu dhahay. Filimkana sheekadiisa wuxuu dhahay political thriller waa dhahay, khiyaano iyo siyaasad isku jirto iyo action waa sida uu shaaca ka qaaday. Anyhow, marka shaqadiisa way socotaa, dhamaadka sanadka inuu soo baxayo, inuu Jannaay aadi doono, tiimka ku xiran tahay technical sida loo dhameeyo. Laakiin Bobby Deol inuu fakaaraha IIFA Vijay ka amaana wax weyn uu ku tilmaamo qof sweet heart iyo down to earth, humble ah oo iska dabacsan, dadka aan iskala weyneyn sida uu sheegay. Ciwaanada kale soo qaadan karna, sheekooyin kale kooban eegayna, wax yar iska simple ah, kadibna daawadala ka soconayna. Waxaa kamid ah haddii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa akhyaare, Nithiin filimkiis Robin Hood wuxuu u bilaaba promotion ama xayeysiin waali ah. 28-ka bishan ayuu soo baxaa, sababta filimkii weynaa ee Hari Hara Veera Mallu waxa laga haya malakaas inuu baaqday mar kale u badantay Pawan Kalyan dabcan hogaamiye ka 28-kii ma dheero, goosgoos lagama soo bandhigin. Marka Nithina meesha la wareegayo. Filimkan waxaa directorka Venky Kudumula oo hore ugu sameeyey filimkii Bhishma oo blockbuster ahay. Robin Hoodna waa film madadaalo dhammaystiran leh, Sreeleela kula jirto. Saa darteed waxaa le marka filimkan waxay u badantahay inuu noqon doono 28-ka bisha Maarso, bisha Maars ama toddobaadka Ciidulfidriga inuu noqon doono mid magaalka qabsan doono Telugu. Sidoo kale GV Prakash muusigada garaacayo, Mythri Movie Makers filimkan iskale. Nithin waxaa le markan hadduu u gadmi waayo, asigana sheekadii waxaa cabitaanlaha iska noqday noqonaysaa. Marka Robin Hood iyo chance ku haysto nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firno superstarka caanka ee Jestol ama Rajinikanth. Ninkan maba nastaba. Salman Khan iyo Atlee wuxuu raalli ahaada filimkiina heesta Jailer iga badan. Jailer 2 hadda shaqada u bilaabo sida shaaca laga qaada. Jestole waxaa waaye Cooliena wuu soo gabagabay rabaa. Nelson Dilip Kumarna filimka u diyaariyay Jailer 2 sheekada wuu ka helay. Promoadii dhaweed maalin dhaweed laga soo bandhigay waa lii ahayd, haddana shootingka wuu bilaabay sida shaaca laga qaaday. Filimkana waxaa leeyahay promo teaserkii laga soo bandhigay mar dhaweed cirka sare gelisay. Jailer 2 shaqadiisa socotaa, sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Dhankaas iyo Chennai iyo shooting ka bilaabatay, 15 cisho oo shooting la gudagal 2 toddobaad. Jestole wuu kusoo biiri doonaa shootingka, hadda tiimka kale ayaa sii wadaan. Waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe Tamil Nadu la imaan doonaan. Lacag kastaa la gelin doonaa, qaab stylishna waa loo sameyn doonaa. Oda Jestolne xarakadiisa inaba caadi maahan. Jailer 2 waxaa la isla dhexmaraa oda NBK kasoo muuqan doono, Doctor Shiva Rajkumar, Mohanlal, JK Shroff, raggii qaybta hore ku jireen intooda badan way soo geli doonaan. Filimkan qaybtii hore inuu dhaafo rabaa ganacsi ahaan. Qaybtii koowaad 600 oo karoor ganacsi ahaan soo xareeyay. Qaybta labaad waxaa leeyahay 1000 karoor ayuu Jestole rabaa Jailer 2 inuu soo xareeyo. Odagana waa diyaarsan yahay. Coolie iyo Jailer 2 haddii labadaas midkood 1000 karoor gaari waayo, ani isoo raadiyo, waan hubaa midkood inuu 1000 karoor gaari doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qolyaha tradeka ama ganacsiga aflaanta ka faaloodaan waxay ka doodayaan Sikandar Axad uu soo baxaa iyo maalinta ciidda oo laisku haysta dileemada walaaca ka jira ah. Tiimka Nadiadwala Grandson, Salman Khan, AR Murugadoss waxay ku adkeysanayaan in filimkan saaxib yaal uu soo baxo 30-ka dabcan Maarso, maalin Axadda, in shaleemada la saaro maalin ka hor Ciidulfidriga. Ciidda Hindi waaba la ogyahay, calendar lagu ciidaaba, ayaga iswarsi ma lahanbo. 31-da Maarso ciidayan maalin Isniin ah sida u diiwaan gashan. Saa darteed marka Nadiadwala Grandson waxay rabaan Axadda in filimka uu soo baxo, 30-ka la saaro. Qaarkood tradeka waxay rabaan, kuwa ganacsiga filimada ka falada, kuwa tiyaatarada iskale cajaladaha qaybiyaan, in filimkan isla 31-da Isniin uu soo baxo si dabcan uu sameeyo record opening, record waali ah. Laakiin Nadiadwala Grandson waxaysan ka tegi karin Axadda, waa maalin nasiine ah oo la nasanayo oo shaqo aysan jirin. Waxay rabaan marka Axadda filimka inuu gadmo, Isniinna marka 31-da tee magaalka u qabsado uu si waali u gadmo. Marka haddii aad tahay taageera Salmaan Khan, aragtidaada ka dhiiba: teebaa wanaagsan filimkan in uu soo baxo maalinta Isniinta ciidda ah si uu record bilaabasha u sameeyo, mise waxaa wanaagsan maalinta dabcan inuu soo baxo Axadda, oo xitaa Axadda iska tahay maalin fasaxa, si uu kaga faa'iido Salman Khan iyo filimkiisa? Idinka idinku soo celiyay, aragtidiina ka dhiibtaa. Ugu dambeyntiina Gopichand film ma waay, haddana film kale ku dhaw akhtarkan wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabo Sankalp Reddy. Filimkana shaqadiisa way bilaabatay. Gopichand, Sankalp Reddy hore waxay u sameeyeen mashaariic kala duwan. Sankalp Reddy wuxuu hore u sameeyey filimkii Ghazi oo sheeko ahaan la amaana. Mashruucan waxaa leeyahay hadda wuxuu noqonaa filim kale Gopichand oo sheeko waaqici uu sameyn doono, historical drama, fariimo hore oo qarnigii toddobaad meelahaas ku saabsan Sheekada noqon doontaa. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, waana film Telugu ah. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha gelinka dammaantaan soo qaadan doonaa. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.